Warar ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in ugu yaraan 40 qof ay ku dhinteen daadad ka dhashay roob mahiigaan ah oo horaantii toddobaadkani ka da'ay galbeedka dalka Yemen. Saraakiisha maamulka Xuutiyiinta iyo shaqaalaha gargaarka ayaa xaqiijiyay tirada dadka ku naf waayay daadadka. Waxay kaloo sheegayaan in qoysas deganaa ilaa 500 oo guri oo ku yaala gobolka Xudeyda la daadgureeyay, isla markaasna waddooyin badan ay biyuhu gooyeen. Xafiiska isku duwidda gargaarka bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo OCHA ayaa Arbacadii sheegay in hay'adaha bahwadaagta kula ah ay bilaabeen inay gargaar u diraan Xudeyda, xilli ay taagan tahay baahi degdeg ah oo ay qabaan qoysaska ay daadadku barakiciyeen. Gobolka Xudeyda ayaa ka mid ah gobollada ay maamulaan Xuutiyiinta. Waxa uu leeyahay dekedda ugu weyn Yemen, taasi oo Xuutiyiinta loo soo mariyo hubka uga yimaada dalka Iiraan.